Fiidnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya wadilkiinba, kusoo dhowaada warka habeenimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Camaara oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo afduub kale ka geysatay deegaanada maamulka Somaliland. Faahfaahino laga helayo duyuurad ay leedahay ciidamada Kenya oo ku burburtay xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Dagaal laba maleeshiya beeleed oo maanta ku dhex maray gobolka Galgaduud iyo Waanwaan oo halkaas ka socota. Dowladda UK oo malaayiin doolar ugu deeqday ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo ka dhex qaraxday wadamada Kanada iyo Indiya kadib hogaamiye Kanadiyan ah oo la dilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeenimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waxay taariikhdu ku astaysan tahay 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2023, habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaco ayaa la sugayaa. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Camaara oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan isugu jira saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro ayaana waxay halkaas ugu tageen ciidamada dowladda ee dhowaan ka saaray Al-Shabaab. Wasiiradan waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaano kale. Waxa ayna bogaadin iyo hambalyo u direen ciidanka, iyagoona kula dardaarmay ciidanka in halkaas ay kasii wadaan, iyaguna ay garab taagan yihiin.
Qalabka sida oo ka kooban heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ciidamada deegaanka, howlgalkii aanu galnay wuxuu ahaa, inta aan xasuusto, howlgalkii ugu degdega badnaa, ugu khasaarada yaraa, ugu faa'iidada badnaa. Waxaan marka codsanaynaa, howlgal kasta magac baa loo bixiyaa, madaxdayadu howlgalkaas inay u bixiyaan magac.
Ma ninka Shabaab la heshiiya cimriga wax loogu daraya? Loogu dari maayo. Ninka cabsoodaa xoogaa loogu daraya, waqtigii loogu dari maayo. Marka waxa weeye, waxaa iimaan xumo ah inuu qofka rumaysto dadka kale in la laayo oo la bahdilo, isaguna uu nabad galo oo weliba cimrigiisa waxbaa lagu daraynin. Waa fulinimo duuxun weeye.
Bogaadin uga jeediyo dadkii Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahaa ee deegaanada kala duwan uga soo gurmaday oo isku bahaystay inay la dagaalamaan cadowgii khawaarijta ahaa ee magaaladan Camaaro muddada dheer ku fadhiyey, sidoo kalena ka xoreeyey dhul aad iyo aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Mudug, oo aan dhammaantood leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadda rasmiga ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Isaga ayaa inoo fududeeyey oo inoo aqbalay oo inoo suurtageliyey oo ina waafajiyey inaan la dagaalanno cadowgaas, inaan u midowno, inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna iyo tabarteenna iyo taladeenna u midayno, inaan cadowgaas khawaarijta ula dagaalanno, inaan ka difaacanno diinteenna, inaan ka difaacanno dadkeenna, inaan ka difaacanno dalkeenna.
Ka kaashaday xoraynta magaalada Camaara ee dhammaan isbahaysigii ku midoobay Bajeela. Anigu waxaan u bixiyey isbahaysiga Bajeelaan u bixiyey, maadaama ay tahay meeshii lagu galay axdiga lagu soo galay. Magaalada Bacaadweyne iyo Camaaraba waxaa u dhexaysay saacadaha u dhexeeyey xorayntooda. Waa Ilaahay mahadiis. Haddana haddii Ilaahay idmo, waxaan horaa loo socon doonaa deegaanada haray oo ay Caad iyo ka mid tahana waqti dhow baa la gaaraya. Haddana ciidanku howlgal bay ku jiraan waqtiga aan joogno.
Waxaan diyaar u nahay inaan isbaysigan.
Guulaystay runtii lagu soo aasaasa Bajeela inaan inta kaga biirno. Haddaba ciidamada la socda ciidankaan uga tegaynaa.
Isleyda oo saddexdan beelood waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa degmooyinka Baxdo iyo Bajeele iyo Wasil iyo Bacaadweyne, kulligna waa bogaadinayaa.
Waxaa weeye maanta waa maalin kale oo qiimo leh, oo qiimo u leh qaranka Soomaaliyeed.
Kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Waxa ay maanta gaareen magaalada Camaara oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo muddo halkaas ka talinayay. Faahfaahino laga helaya diyuurad ay leedahay ciidamada Kenya ayaa waxa ay ku burburtay xadka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Yaasiin Cali Axmed Daacad ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya diyaaradda nooca helikobtarka oo ay lahaayeen ciidamada dalka Kenya oo maanta ku burburtay agagaarka xadka ay wadaagaan labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaradan oo ahayd nuuca qumaatiga u kaca ayaa mar qura soo dhacday, mana cadda ilaa hadda waxa sababay shilkaasi. Sida ay shaaca ka qaaday waaxda difaaca Kenya, diyaaradan oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalkaas ayaa burburtay xilli ay howlgallo roondaa ka waday gobolka xeebta ah ee Lamu. Shilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaab ka sameynayeen halkaasi. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa goobta u dirtay guddi xaqiiqa raadin ah oo baaritaan rasmi ah kusoo sameeya dhacdadaasi si loo ogaado waxa sababay shilkaasi. Dhanka kale, ilowladyo ka agdhow laamaha ammaanka dalka Kenya oo qariyay magacyadooda waxay wakaaladda wararka AFP u sheegeen in dhammaan ay geeriyoodeen askartii la socotay diyaaraddaasi. Ma ahan dhacdo ugub ah, waxaana hore u jirtay in diyaarado military oo ay leeyihiin Kenya ay ku dhaceen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kuwaas oo qaarkood ay la socdeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda kadib markii ay ku yimaadeen cillado lama filaan ah. Si kastaba, diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeymo ka geystay deegaanada dhaca xadka Gedo, halkaas oo ay khasaare badan ku gaarsiiyeen dad rayid ahaa.
Yaasiin Cali Axmed aad buu u mahadsan yahay. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo geni oo loogu talagalay taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, taasoo loo marinayo sanduuqa taageeridda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Lacagtan cusub ayaa lagu shaaciyey kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dowladda UK ee arrimaha caalamiga Dami Truss mar booqasho ay ku timid Soomaaliya toddobaadkii hore, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda UK.
Dhuuban ee maaragtay dee saraakiil ahaan jirtay ama ay dhalinyaro is yaqaaneen, intii baana imika gacanta ku haysa si khayral caadiyana isaga xil saartay. Marka siibana maaragtay inkastoo imika adduunyadu fitanku iska badan yahay, dee dadku dhaqan buu leeyahay iyo kala dambayn. Marka go'aankaasu waa go'aana dadku dhaqan bay leeyihiin. Waad arkaysay maalin saddexaadii markii aan soo raraynay ciidankii dhibowga la geynayey buurta dhekadeeda ayaa guddida iyo dhalinyaradu iskula qaateen go'aanka. Hadda maantana waxaa la wareejiyey gaadiidka labadaa lala baxsaday mooyaane intii kale oo guddida gacanteedii la geliyey oo dhowaan magaalada saaciddii lahayd loo gudbinayay, hadday dowladda tahay, hadday hay'addii miinada tahayba. Kuwanna waxa weeyaan waa hawshoodii gacantaa lagu hayaa. Haddii la nafta inoo daayo, iyagana maalmaha dhow ee soo socdaad maqli doontaa iyadoo la wareejiyey. Meeshaasna cid ku hadhaysaa ma jirta haddii la nafta inoo daayo.
Mid ka mida nabadoonnada waanwaanta halkaas ka dhexwada ee jabhadda Buurta Gacan Libaax ayuu kaasi ahaa. Dagaal beeleed ayaa waxa uu maanta ka qarxay deegaanada Labageele, Bilicda, Belisonkor iyo Laanjaamac ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal laba beelood oo walaalaha halkaas dega. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkaas ay ku dhinteen ilaa shan qof, tiro intaas kalena ay ku dhaawacmeen. Nabadoon Axmed Cali oo kasoo jeeda degmada Cadaado ayaa ka hadlay colaadda, waxa uuna sheegay isaga iyo waxgarad kale inay ku baxeen daminta colaadda halkaas ka taagan. Dhowr jeer ayay deegaanadaas dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil ka dhaceen, kuwaas oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac leh, walow maamulka Galmudug uusan ka hadlin dagaalada inta badan kusoo noqnoqda deegaanadaas, inkastoo ciidamada dowladda iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ay ku jiraan howlgal ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen.
Qodobka ugu dooroon warka caawa ayaa waxa uu noqonayaa: Canada ayaa Isniinta ama Isniintii lasoo dhaafay waxa ay ku eedeysay dowladda Indiya inay mas-uul ka ahayd hogaamiye Kanadiyaan ah oo kasoo jeeda bulshada Siikh, kaas oo ka dhacay meel u dhow magaalada Vancouver bishii Juun. Eedeyntan ayaa dhalisay in labada dal ay isku jawaabaan diblomaasiyiin la eriyey kadib markii New Delhi ay eedeyntaas diiday kuna tilmaamtay mid arxandaro ah. Eedeymaha ayaa sii xumeeyey xiriirka markii hore oo New Delhi oo hadda gaaray heer cusub oo hoose. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in kulan deg deg ah oo baarlamaanka uu yeeshay in dowladdiisu ay hayso xog la isku halleyn karo oo wakiil ah in Indiya ee lala xiriirinayo dilka Hardeep Singh oo ah hogaamiye Siiqi dabjoog ah, kaasoo ka dhacay gobolka British ee Columbia. Ku lug lahaanshaha dowlad kasta ee dilka muwaadinka Kanadaanka ah ee ka dhacay ciidda Canada waxaa xadgudub ah inaan la aqbali karin oo lagu sameeyey madax banaanideenna, ayuu yidhi Justin Trudeau, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada. Waxa uu ugu baaqay dowladda Indiya in habka ugu xoogan ee ugu macquulsan ay ula shaqaynayso xal u helidda arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaana sheegtay in xukuumadda Trudeau ay qaaday tallaabo deg deg ah, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaana isna laga sugayaa in arrintaas uu ka hadlo. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin.